Khasab bay noqotay inaannu qoryaha iyo tuutaha qaadanno. Carruurtayadii baa joogta, maatadayadii baa deggan, waalidkayo oo maxaan ku dhahaa raqaya ah baannu ilaashanaynaa, naftaannu dul dhigaynaa. Dadka kale ee qurba joogta ah ee reer SSC na waxaan leeyahay, qabyaaladii iyo kala qoqobkii iyo liidnimadii waa dhammaadeen. SSC maanta waa far iyo faraati. Soo gala dagaalka, shilinka hura, nafteennaynu ku difaacaynaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, qofka naftiisa lagu dilo waa shahiid, ninka lagu dilo naftiisa waa shahiid, ka ilmihiisa iyo sharafkiisa lagu dilaa waa shahiid, hantidiisa qofka lagu dilaana waa.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Barnaamijka daawada xiise gaaro ayuu leeyahay. Warar goordhowana soo gaaray ayaan daawada doonaya inaan kula wadaago. Iscasilaadii Cabdirasaaq Khaliif, waa guddoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland, saameynta Somaliland ee ku yeelanayso iyo afar qodob oo taagan. Waa warbixin xasaasi ah, fadlan ila soco daawada ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo. Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa baneeyey booskan oo uu hayay tan iyo Agoosto 2021-kii, kolkaas oo uu doorasho adag kaga guuleystay Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, oo iminka loo badinayo inuu dumaal ahaan u qaato kursiga tartankiisa horey looga adkaaday, haddana uu ka tegay Cabdirasaaq isaga oo diiday aqbalidda damaca Somaliland ee ku wajahan deegaankiisa iyo in argagixiso ka dagaalamayso magaalada Laascaanood, kuna eedeeyey madaxweynaha Somaliland inuu amray duqeyn shacab iyo xasuuq lagu hayo dadka deegaankiisa oo ay ciidanka Somaliland geysanayaan. Jegada guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland waxaa hayay Cabdirasaaq Khaliif. Waxa uu ahaa qofka ugu sarreeya maamulkan ee saddexaad. Dhanka kaleetana waa qofka keliya ee hadda sharciyad la isku raacsan yahay oo aan muddo dhaaf ahayn haystaa, laakiin wuu diiday inuu kasii mid ahaado maamulkan. Afar qodob ayaan ka eegaynaa ka tegidda xilkan ee guddoomiyaha. Kow, Khaliif ka mid ma ahan bilowgii halgankan reer Sool ay ugu jiraan ee Somaliland ay kaga saaraan deegaankooda kadib gaboodfallo iyo xasuuq lagu eedeeyey inay geysteen ciidanka Somaliland. Waxaa Laascaanood yimid guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland. Qiimeynta xaaladda kadib wuxuu sheegay in dadkiisa la duqeeyey, la xasuuqay, islamarkaana iyaga oo uu la dareen yahay, sida uu xilligaasi u sheegay warbaahinta. Dagaal bilo socday waxaa Somaliland looga faramaroojiyey inta badan gobolka Sool oo ay 15 sano maamuleysay, waxaana muuqataa dhammaadka ah Somaliland iyo Sool in lasoo gaaray xilligan. Mas-uulka xilka ka tegay ee Khaliif wuxuu ahaa shaqsi mar loo arkayay inuu yahay kii ugu awoodda badnaa ee deegaanadan kasoo jeeda, aaminsanaana in dadka deegaanadiisu ay wax la dhistaan maamulka Somaliland. Inuu xilka ka tegay wakhti ay xabado ka socoto magaaladiisa, isaga oo kursiga saddexaad ku fadhiyana Somaliland ku tixgelin weyday habka loo wajahayo xaalka deegaankiisa, ayaa keentay inuu ka qanco maamulka Somaliland. Taas ayaana soo waariday in guddoomiye Khaliif miisaankiisa shaqsi uu deegaankiisa ku lahaa ku biiriyo dadkiisa oo diidan nidaamka Hargeysa. Tani waxay ka dhigaysaa in Khaliif uusan ahayn keligiis ee ay sii godgashay aragtidii Somaliland dambe ay ka qabi lahayd gobolkan. Labo, siyaasiyiin shaqo tegay. Xaqiiqada indhaha laga qarsan doonin ee kasoo baxaysa Sool, Sanaag iyo Cayn waa in siyaasiga Hargeysa xilli u magacaawdo uusan waraaqaha ugu magacaabay la imaan karin deegaankan uu kasoo jeedo, kana dhex sheegi karin aragtida uu qabo. Bilihii lasoo dhaafay ereyga horgal ayaa ka muuqday ereyada ugu badan ee laga adeegsaday deegaanadan. Ismada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay sheegeen in aysan dhankooda ahayn shakhsiyaadka ay dhalashada wadaagaan ee ku sugan Hargeysa, laakiin Khaliif ayaa isaga oo haya xilka saddexaad ee ugu sarreeya maamulkan wuxuu ku sugnaa Laascaano, talada isimada qeyb ka ahaa, safarro la xiriiray wax uqabashada deegaanka u tegay dalal kala duwan. Hadda iscasilaada Khaliif waxay ka dhigan tahay in siyaasiga ugu dambeeya ee ka yimaada dhanka Somaliland ee xil haya oo taga Sool, Sanaag iyo Cayn. Albaabkaas ayaana xirmay, xaalad la mid ah midda ay ku sugan yihiin siyaasiyiinta Somaliland ku matala golayaasha federaalka Soomaaliya oo Hargeysa looga yaqaana dad shaqo tegay. 26-kii bishii Februari bilowgii sanadkan, Cabdirasaaq oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay inuu kusoo baxay codka dadweynaha deegaankiisa ee aan laga dooran Berbera, Gabiley ama Hargeysa, iyagana ula daruuf yahay oo uu qabo aragtida ay qabaan xilligaas. Warka uu sheegay ayuu maanta rumeeyey marka lagu qiimeeyo jihada siyaasadda iyo rabitaanka dadka deegaanka. Saddex, xil dumaaleed. Dad badan ayaa qaba in xilka Khaliif uu sugmo ugu jiray labadii sane ee ugu dambeysayba siyaasiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo ah nin da' ah, tartankii guddoonka ee horeyna looga adkaaday.
Xildumaaleedka ayaa dhabarjab ku sii ah siyaasadda Somaliland iyo aragtideeda ku dhimatay dagaalka ay ku qaaday dadka Sool iyo Laascaanood oo ay maanta faramarnaan ka joogta deegaanka iyo dadkii micnaha lahaa ee fikirkeeda waday. 4. Midnimo. Deegaanada ay horkacayso Sool marar badan waxa ay dhibano bulshadeeda u ahaayeen qaybsanaan bulsho oo baahday. Dad badan ayaa qabay mashruuca kala tagga bulshada deegaanadaas lagu korinayay deegaanada darafyada ka xiga. In maanta xilka Somaliland uu bannaanka ka istaago Cabdirasaaq Khaliif waxaa laga soo dhoweyn doonaa dhammaan deegaanada uu kasoo jeedo, iyada oo loo arko in dhammaadka wakhtiga kala tagga midnimada dadka deegaanka ay haysato fursad ka badan tii hore. 6dii Febraayo, markii ay soo baxeen go'aanada ismada dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku diideen damaca Somaliland kuna codsadeen in la geeyo ciidanka maamulkaas Oog, Khaliif ayaa taageeray go'aanadaas, wuxuuna sheegay in talada deegaanka ka hirgelaysa ay noqonayso midda isimada. Laakiin siyaasiyiin ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi uu hogaamiye kasoo jeeda deegaankan ayaa ka hor yimid go'aanadii isimada oo ay sheegeen kuwo sax aan ahayn. Maanta Cabdirasaaq waxa uu aragti ku biirinayaa dadka deegaankiisa oo uu la qaybsanaya marxaladaha ay ku jiraan, halka siyaasiyiinta go'aanada isimada diiday ee ku sugan Hargeysana aysan haynin fikrad siyaasadeed oo ay ku taageeraan Madaxweyne Biixi iyo golayaasha Somaliland. Hagaag daawadayaal, wararka soo kordho oo ku aadan guddoomiye Cabdi waa Khaliif wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awooda leh uu raalli ka noqdo. Intaas ayaana kusoo afmeerayaa qeybtan, balse aan isla daawano muuqaalkan Laascaanood ka imaanayo. Bilaabo daawade wararkeena. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa toddobaadkii hore sii daayey war cad oo mar kale muujinaya sida ay beesha caalamka uga niyad jabsan tahay in xal rasmi ah loo helo dagaalka gobolka Sool, waxayna ku baaqeen in Somaliland ciidankeeda ay kala baxdo goobaha dagaalka, dadka deegaanku ay isxakameeyaan si loo helo jawi wadahadal oo dhinacyada ay isugu imaan karaan. Balse ila wareedyo ka madax bannaan dhinacyada ayaa xaqiijinaya in wakiilada caalamiga ah qaar ka mida Muuse Biixi uu u sheegay inuu doonayo in ciidankiisa uu kula baxo muddo ku siman 10 maalin wax ka yar, taas oo ay hadda ka harsan tahay 5 maalmood. Haddana aan eegno maxaa ka hirgeli karaa ballanqaadka cusub ee Somaliland. Dhacdo ugub ama aha markii koowaad ay madaxtooyada Somaliland ballan qaado inay xabadda joojin sameynayso, lana baxayso ciidankeeda, wadahadalna u diyaargaroobaysa ma ahan. Waxa la saadaalinayo waa un war kale oo la mid noqon doono kuwii hore marka laga eego habdhaqdhaqaaqyada ka socdo deegaanada labada dhinac ay markaasi isku horfadhiyaan. Madaxweyne Biixi oo ka cararaya saameynta gudaha ay sababeen dagaaladan ayaa hadda xoogga saaraya sidii uu mawjadaha dagaalka ee doorashada ugu mashquuli lahaa, diiraddana u saari lahaa dhammaan dhinacyada siyaasadda ay ishayaan. Waxaa la filayaa inuu qaato laba go'aan: in ciidanka Somaliland madaxweynuhu amro in dib loogu celiyo Oog, waa adag tahay wakhtigan inuu meelmar ka dhigo, laakiin waxa uu si cad u sheegay inaysan ogolaan karin go'aankaas, taas oo ka hor imaanaysa ballanqaadkiisa cusub ee ah in uu la wadaagay wakiilada caalamiga ah. Dagaalka gacanteenna ayuu ku jiraa. Somaliland waxay dhowaan qiratay in cidda dagaalka wado ee joojinta iyo bilowgaba laga sugayo uu dhankeeda yahay. 18-kii Mey, Madaxweyne Biixi ayaa fagaaraha Hargeysa ku yaal kaga dhawaaqay in amarka dagaal joojinta iyo furidaba hadda gacantiisa ay ku jirto. Ifafaalaha hadda muuqdana uma muujinayo marxalad dagaalka Laascaano uu ku istaagi karo. Saacadihii lasoo dhaafay, dhaqdhaqaaq ciidan oo xooggan ayaa furimaha laga tebinayaa, siday xaqiijinayaan goobjoogayaal, iyada oo Somaliland u muuqanayso inay qaadayso dagaal ay ku wajahayso goobo ay isaga soo horjeedaan ciidanka deegaanka. Maalmihiina dhaafay ayay kordhisay Somaliland keenidii ciidamo cusub oo tababaro la siiyey markii ay dhowaan beelaha goboladaas aruuriyeen ciidan cusub oo lagu biirinayo ciidankii hore. Hoggaanka ciidanka Somaliland oo mar kale la bedelay iyo qaab beelaysan oo loo unkay. Kala bedbedelka saraakiisha ciidanka Somaliland ayuu markii afaraad sameeyey madaxweynuhu tan iyo intii uu dagaal ka bilowday. Taliyaha guud ee ciidanka ayaa magacaabay, waxaana lagu wareejiyey sarkaal kale oo isku deegaan kasoo jeedaan, kaas oo hadda hogaaminaya howlgalka ciidanka. Sidaas oo kale, hanaanka beelaha ayaa si cad loogu saleeyay hogaaminta ciidanka. Koox kasta oo isku beel ah ayaa loo magacaabay taliyo ay isleeyihiin, taas oo ka dhigan in nidaamka si cad loogu rogay mid aag kasta ay beel gaar ah ku magacaaban tahay, taas oo xaaladda gudaha u rogayso ifafaalo aan horey loo suurayn. Arrintan ayaa waxaa sabab looga dhigayaa In saraakiisha ciidanka gudaha uu sii kordhayo, iyadoo ay jiraan kooxo si gaar ah uga cabanaya in askartooda oo dhaawacyo hore ay usoo gaareen aysan helin xuquuq ku filan, beddelkeedana qaar xabsiyada la dhigay iyaga oo dhaawaca. Guddi awood dheeraad leh oo laga sugayo ku dhawaaqistooda Laascaanood, safarada isimada iyo damaca Madaxweyne Xasan. Isimada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay qaarkood ku sugan yihiin Muqdisho, iyada oo yoolku yahay sidii dowladda federaalk Soomaaliya taageero ballaaran ay uga heli lahaayeen. Waxa ugu weyn ee dhinacyadan ay ka wada hadlayaan waa in madaxtooyada federaal ku qaadato doorka midnimada dalka la isugu hayn lahaa. Dadka deegaanadan waxay sheegeen inay ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda Federaaliga ah oo aysan hoostegin Garowe iyo Hargeysa. Guddi ka kooban 45 xubnood oo lagu soo xulay halka awood qaybsiga beelaha ayaa la filayay in 7dii bishan la dhaariyo. Waxayse wararku sheegayaan in gudaha xubnaha 45-ka ah uu ka bilowday loolan la xiriira cidda hoggaanka qabanaysa oo xubno kala duwan ay ku tartamayaan. Hadda guddiga waxaa la filayaa shaacintiisu kadib inay aqoonsato dowladda federaalka, taas oo muhiimad gaar ah u yeelanaysa xaaladda deegaanadan, kana dhigaysa in xubnahan iyagu ay noqon doonaan maamul ku meel gaar ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu muhiim deegaankan marka la raaco ajandaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Wakhtiganse siduu isugu haynaya Somaliland oo uu waday leeyahay iyo doonista dadka Laascaanood ayaa ku ah xujo labada dhinacba ay il gaar ah ku eeganayaan. Tii oo ay sii daayeyna waxay ku noqonaysaa fallaar aan sahal ahayn, gaar ahaana dadka deegaanka. Ugu dambeyn, lama filayo Somaliland in ciidankeeda kala baxda Sool oo ay dib ugu celiso Oog, sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo madax bannaan oo ku sugan Hargeysa. Ha yeeshee, filashada ayaa ah duulaan kale oo ay Somaliland qabanqaabiso, kaas oo ka dhan ah Laascaanood. Muhiimadda ugu weyn ee loo qaadayana ay tahay in dib gacanta Somaliland magaaladan loogu celiyo. Inkasta oo ay aada u adag tahay in Somaliland mar kale ay gacanta ku dhigto magaaladan, haddana marxaladda diyaargarowga labada dhinacba ma ahayn mid sahlan toddobaadyadii ugu dambeeyey.
Hooyaday baan soo booqday, dagaalku waa nagu qabsaday, khasab bay noqotay inaannu qoryaha iyo tuutaha qaadanno. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba intii muuqaalkani uu gaaro insha Allah, iyo saxaafaddaba. Saaka dagaal baa dhacay, waana la soo weeraray. Haddaan nahay dadka reer Laascaanood ama gobolka Sool ama SSC na, weerarkaasi 15 sannadood buu nagu socday oo marba qaab loo dhigayey. Mar siyaasad buu ahaa iyo dadka in la dhex galo la kala dilo. Markii dambena wuxuu ahaa in dadka si hoose loo laayo ayuu ahaa. Dadka wixii loo layn jirayna waxaa laga yaabaa in su'aashaa jawaab loo la'aayo wakhti dheer ayaa waxaa la odhan jiray dadka reer Laascaanood maxaa loo laayaa? Wixii dadka loo layn jirayna haddaan idiin sheegaya. Dadka waxaa loo laynaya 15-kaa sannadood oo mageydada loo layn jiray oo dadka u shaqeeya Somaliland laftooda loo layn jiray waxay ahayd ciidanka RRU-da la yidhaahdo. Mushaharkooda waxaa bixiya dowladaha Maraykan iyo reer Yurub baa laga qaadi jiray, waxaana lagu bixiyaa in argagixiso lagula dagaalamo. Waa ciidamadan ay taageeraan dowladaha reer galbeedku ee ay ula baxeen la dagaalanka argagixisada. Ciidankaas dhinaca waqooyi waxaa la yidhi argagixisa kama jirto oo Shabaab iyo kama dagaalamaan. Si markaa loo yidhaahdo argagixisaa jirta oo waxlaysa oo ciidankaa mushaharkiisa loo helo oo booliska Somaliland mushahar loogu sameeyo iyo RRU-dooda ayaa dadka reer Laascaanood loo layn jiray. Dadkuna waa qorshaysnaayeenoo 6dii biloodba, 3dii biloodba, 4tii biloodba in wax la dilo si meeshu loo yidhaahdo waa guri argagixiso ayaa dadka loo layn jiray. Iyagaa shaqaalaysiin jiray, iyagaana layn jiray oo dili jiray. Jawaabtaa markaan intaa ku dhaafo, waxaa loo beddelay mudaharaadkii waad ogeydeen dhallinyaradu ay sameeyeen iyo dumarkii iyo carruurtu markii dadkooda la laayey. Mudaharaadkiina xabad xabad baa loogu jawaabay. Xabaddii shacabkii waa kaceen. Waxa dagaalamaya ee Laascaanood ka dagaalamayaana waa dadkii shacabka ahaa ee degaanka lahaa ee reer SSC ahaa ee Dhulbahanti ahaa baa dagaalamaya. Waannu iska celinaynaa, waana ka adkaanaynaa. Waxa nala dagaalamayaana waa maamulka Somaliland la yidhaahdo ayaa nala dagaalamaya oo aan noo kala hadhin nooc kastoo uu yahayba. Annaguna way iska celinaynaa insha Allahu tacaala, waana ka guulaysanaynaa.
Taliye, waxaa la sheegayaa in Idinku aad saaka weerarka qaadeen, saaka weerarka yaa soo qaaday?
Maba annagu weerar ma qaadnaba, annagu sidayda weerar ma qaadno, difaac baannu ku jirnaa. Annagaa weerarna lagu yahay, gurigayagii baa la joogaa. Annagaa marna waxaana la yidhaahdaa waa laydinla hadlaya, ergaa la soo diray baa laleeyaho. Hadda waxay joogtaa Caynaba. Weligay waxaanan arag oo maqal gurigaagaan ku jiraya oo wiilkaygiioo qori sitaa habeen iyo maalin ku dilaya, anna ergaan kuugu imaanaya, bal Soomaali baannu gartaa u dhiibaynaa. Marka saakana annagaana la soo weeraray, awalna annagaana la soo weerari jiray. Difaac baannu ku jirnaa, waa shahiidaynaa, nalamana qabsan jirin, nalamana qabsan doono.
Weli inkastoo uu dagaalku socdo, khasaaraha weli ma sheegay labada dhinac?
Khasaare annagu xaggooda war uma hayno, laakiin xagga iyaga dad shacaba oo dumar ku jiraan baa dhintay. Khasaare waa jiraa, dib uun baa laga soo sheegi doonaa insha Allahu tacaala.
Wax khasaaraha gaarsiin oo muuqda ma jira?
Waa hubnaa in khasaare gaadhay, in gaadiid laga gubay, in dad ka dhintay, waa hubnaa in dhaawac khasaare gaadhay, laakiin dib baa laga sheegi doonaa insha Allah.
Jidii dagaalkana waa tahay. Dadkii kale ee qurbaha joogay ee gobolkan u dhashay, iyaga maxay soo jeedinaysaa?
Anigu horta hooyaday baanu iminaan soo booqdo, hooyaday oo 90 jir ah oo aan weligeed Laascaanood iyo intaa ku hareeraysan meel la u dhaafin oo aan weligeed baqdin ku seexan baa Laascaanood joogtay oo da'ah. Hooyaday baan soo booqday. Dagaalku waa nagu qabsaday, khasab bay noqotay inaannu qoryaha iyo tuutaha qaadanno. Carruurtayadii baa joogta, maatadayadii baa deggan, waalidkayo oo maxaan ku dhahaa raqaya ah baannu ilaashanaynaa, naftaannu dul dhigaynaa. Dadka kale ee qurba joogta ah ee reer SSC na waxaan leeyahay, qabyaaladii iyo kala qoqobkii iyo liidnimadii waa dhammaadeen. SSC maanta waa far iyo faraati. Soo gala dagaalka, shilinka hura, nafteennaynu ku difaacaynaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, qofka naftiisa lagu dilo waa shahiid, ninka lagu dilo naftiisa waa shahiid, ka ilmihiisa iyo sharafkiisa lagu dilaa waa shahiid, hantidiisa qofka lagu dilaana waa.